Waajibaadka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland waajibkeedu waa mid laga soo minguuriyey dastuurka, kaasi oo dhigaya dejinta iyo maaraynta miisaaniyadda ku habboon ilaha dhaqaale ee dalka. Waxay mas-uul ka tahay hubinta iyo habsami u socodka nidaamka maaliyadeed ee ay u igman tahay, sida kor joogtaynta iyo xisaab celinta kharashaadka hay-adaha dowladdu ay galaan. Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu, iyadoo ka duulaysa amaawiirta uu farayo xeerka maamulka maaliyaddu, xeer nambar 75/2016, waxay isbeddello doora ku wadaa hore u dhigidda iyo dardargelinta habsami u socodka mas-uuliyadda qaran ee ay u xil saaran tahay. Himilada wasaaradda: horumarinta iyo abaabulka dakhli ururinta, jihaynta maamulka maaliyadda iyo dhaqaalaha guud ee dalka, dejinta siyaasado abdale oo horseeda isla xisaabtan buuxa, daahfurnaan iyo horumar waara muddada fog. Hiigsiga wasaaradda: wasaarad hanata nidaam maamul maaliyadeed oo hufan iyo horumar dhaqaale oo waara muddada fog. Qaabdhismeedka Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu waxa uu ka kooban yahay 14 waaxood, sida ku cad jaantuska hoose.
Shaqaalaha wasaaraddu guud ahaan waa 1913 qof. 1421 waa rag oo u dhiganta 74%, halka 495 ay ka yihiin dumar una dhiganta 26%. Guud ahaan xafiisyada Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee dalka oo dham waxa ay dhan yihiin 122 xafiis. Diyaarinta miisaaniyadda dowladda. Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda waajibaadkeeda shaqo ee ay qaranka u hayso kuweeda ugu muhiimsan waxay ka mid ah diyaarinta miisaaniyad ay ku howlgasho dowladdu, sida ku cad dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 55aad oo ka hadla miisaaniyadda iyo xeerka maamulka maaliyadda, xeer lambar 75/2016, iyadoo diyaarinta miisaaniyaddu bilaabmato 15-ka bisha May sanad kasta, sida uu dhigayo xeerka maamulka maaliyaddu. Miisaaniyadda dowladdu waxa ay korodhay 4-tii sano ee u dambeeyey xaddi dhan 37%, 255 milyan oo dollar ilaa 405 milyan oo dollar 2018 ilaa 2022. Horumarka laga sameeyey xagga miisaaniyadda dowladda waxaa ka mid ah dabaqaadda jadwalka diyaarinta miisaaniyadda dowladda ee xeerka maamulka maaliyadda, kaasi oo ka bilaabma la tashiga bulshada rayidka ah kuna dhammaada ansixinta. Diyaarinta miisaaniyad dhammaystiran oo ay ku cad yihiin faahfaahimaha miisaaniyadaha dowladda hoose, hay-adaha madaxa bannaan iyo deeqaha dibaddu, kuwaasi oon hore ugu jiri jirin miisaaniyadihii hore. Adeegsiga hanaanka iswada ee IFMIS si loo xoojiyo daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka. Adeegsiga sumad xisaabeedyada caalamiga ah, iyada oo wasaaradda maaliyaddu maanka ay ku hayso muhiimadda uu muwaadinku, waxaa si joogto ah looga talageliyaa dadweynaha si loo dareensiiyo lahaanshaha muwaadinka ee miisaaniyadda.
Warbixinta howlqabadka dakhliga ee 2017 ilaa 2022. Wasaaraddu iyada oo fulinaysa siyaasadda dakhliga iyo xeerka maamulka maaliyadda, 5-tii sane ee ugu dambeeyey, laga soo bilaabo 2017-kii ilaa 2022-kii, waxaa la sameeyey koror dakhli oo dhan 35.5%, kaasi oo ka badan ku talagalkii sannad miisaaniyadeedkii 2017-kii. Waxaa dadaal horumar leh laga sameeyey cashuuraha berriga, gaar ahaana salballaarinta cashuuraha sida cashuurta GST-ga, diiwaangelinta daaraha, cashuurta shaqaalaha iyo macaashal macaashka ganacsiga iyo wixii la mid a. Waxaa cashuur dhaafyo lacagtoodu ay celcelis ahaan gaadhayso 30 milyan oo dollarka Maraykanka loo sameeyey beeraha, warshadaha, kalluumaysiga, biyaha, tamarta iyo xoolaha iyo qaar kale oo badan, si loo kobciyo wax soo saarka dalka loona yareeyo sicir bararka. Sidoo kale wasaaraddu cashuurta raashinka waxay ka dhaaftay 20% xilligii uu jiray xanuunka COVID-19, iyadoo sannadka 2022-ka siyaasadda miisaaniyadda ay ku jirtay lagana hirgeliyey 10% in laga dhaafo cashuurta raashinka soo degaya. Sidoo kalena waxaa cashuurta la kordhiyey ee konteynariska laga dhaafay wixii raashino oo dhan. Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu iyada oo kaashanaysa mashruuca dib u habaynta maamulka maaliyadda ee dhinaca dakhliga, waxaa la qabtay howlahan oo u muhiima dakhli soo saarka iyo dhaqaalaha: sharciga dakhliga.
Casriyeynta iyo dib u habaynta maamulka dakhliyada, iibsiga miisaanka gaadiidku fuulaan, kaasi oo lagu xidhay kastamada jaadku maro, iibsiga hanaanka dib u habaynta maamulka cashuuraha, aasaasidda guddida ka garnaqa dacwadaha cashuuraha, diiwaangelinta daaraha shan gobol ayaa la dhameeyey, nidaamka bixinta cashuuraha ee elektronigiska ah e cashier, fududaynta qaadashada fiisayaasha iyo kaadharka ogolaanshaha shaqo, hirgelinta cashuurta GST-ga, koruqaadista iyo casriyeynta xidhiidhka cashuur bixiyaha iyo Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, koruqaadka heerka dabaqaadda iyo fulinta cashuur bixinta, ololaha joojinta lacagaha aan sharciga waafaqsanayn, salballaadhinta nidaamka maamulka kastamada ee casriga ah.
Sumadda aqoonsiga cashuur bixiyaha, hanaanka cashuur bixinta ee online-ka ah, xaraashka alaabta muddo dhaafka ah, yaraynta wakhtiga la bixista badeecadda ee kastamada.
Dib u habaynta maamulka kharash bixinta ee dowladda. Kharash bixinta dowladdu waxay kor u kacday xaddi dhan 34% 4tii sane ee ugu dambeeyey, iyadoo 99% lagu guulaystay bixinta qoondadii miisaaniyadda kharashka sannad kasta. Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu waxay meesha ka saartay kharash jarid, dhimid ama hakin lagu sameeyo mashaariicda, sida kharash bixinta miisaaniyaddii hore ee dhici jirtay. Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu, si ay u sii xoojiso daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka iyo habsami u socodka nidaamka maamulka kharashka dowladda, waxay fulisay mashaariicahan dib u habaynta maamulka maaliyadda dowladda oo ay ka mid yihiin kuwan hoos ku qoran: hannaanka maaraynta lacagaha dowladda, hannaanka la socodka jaranjarooyinka lacag bixinta, tayeynta hannaanka wax iibsiga dowladda, mashruuca dabagalka iyo qiimaynta mashaariicda dowladda, nidaamka xisaabeed ee iswada ee dowladda, mashruuca daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka adeeg bixinta wasaaradda, mashruuca diiwaangelinta mashaariicda iyo xisaabaha deeqaha dibadda, hannaanka kharash bixinta dowladda ee e-payment, mashruuca fududaynta iyo casriyeynta lacag bixinta ee dowladda, mashruuca fulinta shuruucaha maaliyadda, mashruuca dejinta hagaha kharash bixinta ee dowladda, mashruuca fulinta xisaab xidhka dowladda ee loo yaqaano IPSAS.
Horumarinta iyo tayeynta shaqaalaha. Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu, iyada oo ka duulaysa muhiimadda ay shaqaaluhu u leeyihiin wax soo saarka dalka guud ahaan iyo gaar ahaanba, waxaa kor loo qaaday tirada shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda 20% intii u dhexaysay 2018 ilaa 2022. Waxaa sidoo kale la tayeeyey awooddooda wax soo saar. Waxaa sidoo kale la kordhiyey guud ahaan shaqaale weynaha dowladda 7268 intii u dhexaysay 2018-kii ilaa 2022, waana kor u kac dhan 42%. Waxaana qayb ka ah barnaamijka Shaqo Qaran oo ay ka faa'iidaysteen intii uu socday in ka badan 3000 oo ka mid ah da'yartii aqoon-yahanka, lagana soo kala xulay dhammaan gobollada dalka. Waxaa muxaadiro diini ah loo qabtay saraakiisha dakhli soo saarka si loo toosiyo qiyimkooda, korna loogu qaado wacyigooda ku aadan gudashada ammaanada iyo dhowrsanaanta akhlaaqda shaqada.
Noocyada tababarada la bixiyey iyo tiradoodu waxa ay kala yihiin sidan hoos ku qoran. Wasaaradda Maaliyaddu waxa ay jaamacad ka saartay 181 shaqaale ah muddadaasi. Sidoo kale wasaaraddu waxa ay tababaro siisay shaqaale kala duwan oo ka tirsan Wasaaradda Maaliyadda oo tiradoodu ay dhan tahay ilaa 500 oo shaqaale ah. Waxaa sidoo kale la sameeyey qiimaynta iyo abaalmarinta shaqaalaha, iyada oo loo raacayo habraacyada u dejisan barnaamijka dib u habaynta shaqaalaha dowladda. Qaar ka mid ah mashaariicda horumarinta bulshada ee laga maalgeliyey miisaaniyadda dowladda intii u dhexaysay 2018 2021. Sida aad wada ogsoontihiin, waxaynu nahay waddan yar oo soo koraya. Ma helno deeqo dibadeed, balse waxa aynu wax ku dabarnaa waa cashuurta yar ee muwaadiniinteennu ay bixiyaan, taasi oo inteeda badan lagu bixiyo nabadgelyada iyo sugidda amniga. Waxaa intaasi dheer in sannadihii ugu dambeeyey aanu ka wasaarad ahaan aanu waajahaynay caqabada aanu kala kulannay cudurka safmarka ee guud ahaanba dunida saameeyey ee COVID-19, ayaxa iyo abaaro soo noqnoqday, balse arrintaasi nagamay hor joogsan in la kordhiyo mashaariicda la xidhiidha horumarinta arrimaha bulshada. Balse qoondada mashaariicdu sannadba sannadka ka dambeeya ayay sii kordhaysay. Tusaale ahaan, sannadkii 2017-kii mashaariicdu waxay ka ahaayeen miisaaniyadda 10%, halka ay sannadkani 2022-ka mashaariicdu miisaaniyadda ay ka yihiin 15%. U dhexaysay sannadkii 2019-kii ilaa 2021-kii waxaa miisaaniyadda laga maalgeliyey mashaariic tiro badan oo la xidhiidha horumarinta arrimaha bulshada, sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo kuwo kale oo la halmaala caafimaadka. Mashaariicda laga hirgeliyey ayaa waxaa ka mid ah dhammaystirka 35 xarumo caafimaad oo cusub oo dalka oo dhana, mashruuca daryeelka dhimirka guud ahaan cisbitaallada dalka, sagaal cusbitaal oo waaweyn, mashruuca maamul daadejinta caafimaadka. Mashaariicda laga hirgeliyey waxbarashada ayaa iyaduna waxaa ka mid ah dhismaha 37 dugsi oo cusub, ballaadhinta iyo dayactirka kuwo hore u jiray, mashruuca dugsiyada boardingka ah ee Dayaxa iyo Laascaanood, dhismaha saddex jaamacadood oo cusub, dhismaha rugaha akhriska ee Siilaanyo, Salaxley, Berbera iyo Gabiley, mashruuca maamul daadejinta waxbarashada. Dhanka biyaha, qodista iyo dhammaystirka dhaamam iyo riigag cusub iyo dayactir lagu sameeyey kuwo hore u jiray, iibsiga qalabka sahaminta biyaha, mashruuca hirgelinta e-government oo ah nidaamka ay xogta ku wadaagaan laamaha dowladdu, mashruuca badbaadada xoolaha, mashruuca horumarinta waddooyinka.
Mashruuca xoola qaybinta, mashruuca daryeelka dhimirka. Ugu dambayn, waxaa intaasi dheer in 2% oo ka mida miisaaniyadda dowladda, islamarkaasina ah in lagu horumariyo gobollada bariga Somaliland, laga hirgeliyey guud ahaan 57 mashruuc, gaar ahaanna 23 mashruuc oo laga hirgeliyey gobolka Sool iyo sidoo kale gobolka Sanaag oo laga hirgeliyey 34 mashruuc.